Bishaan barakaysan oo khayrka badan leh aan ka faa'iidaysanno. Dadka masaakiinta aan waxba haysan ha loo faa'iideeyo oo sooman. Qofka Ilaahay wax u dhiiba waa la imtixaanayaa. Haddii wax laguu dhiibana waa imtixaan, haddaan waxba laguu dhiibinna waa imtixaan, labaduba waa imtixaan. Markii wax laguu dhiibo, kaan wax loo dhiibin inaad wax siidaa lagugu imtixaanayaa. Haddii wax laguu aan waxba lagu siinna, waxaa lagugu imtixaanayaa adiga lafta gaajada lafteeda lagugu imtixaanayaa. Gaajadu waa imtixaan, dheragtuna waa imtixaan. Marka haddii aad gaajooto, xaaraamta inaad ku fakato oo xoolo islaameed oo xaaraama aad cunto, taasaa lagugu imtixaanaya, waa lagu fiirinaya. Haddii aad dheragtana, Ilaahay inaad uga xamdi naqdo oo shukrigiisii la timaado oo dacaamka aad dhalaaliso oo daacada Ilaahay ku dhalaalisa lagugu fiirinaya, iyo inaad macaasi ku dhalaaliso ku kibirto, taasaa lagu fiirinayaa. Marka caafimaadku waa imtixaan, cudurkuna waa imtixaan, abaartu waa imtixaan, aaranku waa imtixaan, dheregtu waa imtixaan, gaajadu waa imtixaan. Xaalad kastood ku sugan tahay, waxaad tahay qof la imtixaanaya baad tahay. Imtixaankaa kuwii ku guulaystay Ilaahay ha naga dhigo, kuwii ku faa'iiso ku guulaystay Ilaahay ha naga dhigo, kuwii naarta Ilaahay ka xoreeya Ilaahay nagu daro. Bishaan tobankeeda hore waa raxmad, waxaa soo degoonaysa naxariista Ilaahay. Albaabada jannada baa la furaa, albaabada naartana waa la xidhaa, shayaadiinta maradadoodana waa la xakameeyaa oo waa la xidhaa. Intaas oo dhan fadaa'ilka Ramadaanka ayay ka mid tahay. Albaab kastoo jannada waa furan yahay, albaab kastoo naartuna waa xidhan yahay. Qofkii marka albaabka furan geli waaya bishaanoo ka faa'iidaysan waaya, sow faqiir ma ahan? Kaasaa faqiir ah. Albaabkaas inaan galno aan isku dayno oo aan daacada Ilaahayaa lagu galaa, daacada Ilaahay baa lagu tagaa. Markii Ilaahay fadligiisa aad ku gasho, daacada Ilaahay baad ku degaysaa darajaadka. Marka aan ka faa'iidaysanno albaabada naxariista oo furan inaan galno, aan qof walba hibaha isku taxallujiyo. Albaabada naarta ah oo xidhan yaan la istaagin oo macaasi aan lala imaanin. Dembiga lala yimaado bishaan dhexdeeda bilihii kale waa ka adag yaho, waa ka culus yahay. Albaabkeediiba waa xidhan yahay, inaad isku magmakaydo ma ahan munaasab. Waxaa munaasab ah inaad midka furan gasho ayaa munaasab noo ah. Marka tobankeeda hore raxmadda ah kuwii Ilaahay ku daboola Ilaahay naga dhigo. Tobanka dhexe waa dembi dhaaf, Ilaahay kuwa ugu dembi dhaafaa naga dhigo. Tobanka dambe waa xorayn naarta la iska xoreeyo, Ilaahay kuwuu ka xoreeya Ilaahay hanagu daro. Ridihiisa iyo raxmaddiisa Ilaahay hana siiyo, cidqi iyo caynuraxma Ilaahay hana siiyo, cibaado suuban Ilaahay hana siiyo, camalkeennana maqbuul Ilaahay ha ka dhigo, cumrigeenna cibaadadiisa Ilaahay ha ku qurxiyo, calafkeenna waasa xalaala Ilaahay ha ka dhigo, caaqibatul umuur Ilaahay ha noo hagaajiyo, cadaabkii Ilaahay ha naga xoreeyo, cadowgeenna dhibkiisana Ilaahay ha naga kaafiyo, umuuraheenna Ilaahay ha noo sakhiro, dembidhaaf iyo maqfiro Ilaahay hana siiyo, dembidhaaf iyo maqfiro Ilaahay hana siiyo, dembidhaaf iyo maqfiro Ilaahay hana siiyo. Inteenna jiran Ilaahay ha noo caafiyo, cibaadadiisa Ilaahay ha ku qurxiyo. Inta caafimaadka qabtana cibaadadiisa Ilaahay ha ku qurxiyo, cibaadadiisa Ilaahay ha nagu qurxiyo, cibaadadiisa Ilaahay ha nagu qurxiyo. Caasiyaal Ilaahay nagama dhigo, baariyaal Ilaahay ha naga dhigo, kuwa Ilaahay baari baa Ilaahay naga dhigo, rasuulka kuwa baari baa Ilaahay naga dhigo, waalidiinta baari kuwa waa Ilaahay naga dhigo, baari Ilaahay naga dhigo, kuwa barakada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku soo degoota Ilaahay naga dhigo. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed.